Shalay diinta islaamta ku meersatay, walaalow, maantana ista fasax, ista fur. Gurigaadi waa ta soo saaratay gabadhay, haddaa nacda fur, saasaa la dhaho. Reerkiisa ninkaas, ciddiisa iyo reerihiisa hadday i daawanaya Daarood, ninkaas saasaa dhahaan, weliba Majeerteenta saasaa dhahaan, ama hooyadiisa ama familkiisa hadday i daawanayaan, ninkaas la hadla, madaxayga ha isiiyo. Ilaa aniga gabar muslima ahay, maanta waa awoodaa inaan inta dharta dhigto, dhaqan taaladan dhaqantooda aan raaco, aan maaragtay hayacda iska noqdo, saa raba aan u dhaqmo, asagoo nin qaba ninkana aan mehersado, waa awoodaa, ma fahmi? Laakiin aniga waa hadda waa idiin sheegay, hadhow haddaan nin kale u tago ima dhihi kartiin istaahile gabar muslim ma tiid miya, gabar Soomaaliyeed ma tiid miya, maxaa ninaaba tuqabee, ninaaba tuqabee, nintaan tan xaa u tagta, hadhow ha idhihina. Hadda hadhow inta ay dhihi lahaadeen, hadda maanta Soomaali Maxamed ay tarabi siiya, Soomaali Maxamed ay tarabi siiya. Ani markaa waaye cid kaloo tarabi siiso ayaa maanta miidiyaa soo fadhiistay, dhibaatadeedana idiin sheegtay. Dadka oo muslimnimada ay ku weyn tahay, oo soomaalinimada ay ku weyn tahay, oo diinta islaamka ay ku weyn tahay, oo muslim ah, nintaas hala hadlaano, hala hadlaano, hala hadlaan, lambarkiisa ha raadiyaan, anaa idin siinaa lambarkiisa, la hadla. Oo waxay dhahday gabadhi guriga haddaa tan saartay waa gabar Soomaaliyeed, haddana gabaraa mehersatay oo qabtay eede xaqay kuu leeyahay gabadhay. Haddaad guriga tan saaratay, waraaqadeeda sii, fur gabadha, waraaqadeeda sii, gurigaaba ta saaratay, maxaa ta qabtaa gabadha, fur. Hadhow nin kale hadday raacdo waa qabaa iyo waa qaban iyo hadhihin, saas dhaha, meel iga saara ninta.
Istaahile abaay, waa ku salaamay.
Taa qaada baa seete.
Abaay, I'm so sorry. Wallahi beerka ay xanuujisa, aad iyo aad aan uga xumahay. Ani hadda wiilkaas nambarkiisa ma hayo, laakiin profilekiisaan gelayaa, snapka inaan ka wacaan isku dayaa. Waxaas wax aan raalli ka nahay maaha. Wax caadadeena iyo dhaqankeena ahna maaha Soomaali haddaan nahay. Weliba beeshuu sheeganaya anoo ka mid ah yacni. Marka anaa wacaya hadda, I hope inuu iga qabto. Abaay, isdeji macaane, isdeji oo ku baryaa.
Maxaa isdejiyaa walaal, maxaa isdejiyaa?
Wallahi beerka ay xanuujisa.
Adi maanta hadda baaya ninku qabo oo ku furaynin waa fiiri dhegeyso horta, walaashay la hadal.
Uu edeb daran yahay waxaas, diin akhlaaq ma aha.
Naagtaan haddaan nacdo oo qoltaada ta saarata, maxay kuu banaysa diinta inaaba waa ku furanahaa tiraade oo saas ay taada wada baxdo, laakiin gabadhii maku furaay, maku furaay haddaa leedahay oo madaxeeda xoog ku haysanayso, qolteedana ha tasoo gurigeed kuula joogta, maxay ta soo saarta walaal, ma dhaqan ba?
Haya abaay. Aad iyo aad. Waxaas dhaqanna maaha, akhlaaqna maaha, waxaas dayuusnimo waaye. Waxaa shaaric muu kugu daynaya? Waxaas edeb darro waaye abaay.
Ashaatee Walaa tii ila dhashtay, walaaltii oo aabbaha dhalay oo nintii shalay igu meeriyo shiiqa sheeganayna ha isoo sheegan, waxay ugu dhahay tashaatee.
Waa ku
Maalin walba waa
Waxaas akhlaaq xumo waaye.
salaamayaa.
idintisaa nin iigu teensanaysay.
Istaahil, waa ku salaamayaa Abaa, waa dhowahay.
Wadhawahay xabiibti.
Calaykum salaam baa.
Istaahil abaaye, waa lagaa khaldan yahay. Waxaas hadda inuu sameeyana aad iyo aad waa khalad. Goormaa isugu keen dambeysay? Goormaa ka timi?
Haddaaba guriga iga soo saarabay, borsadeedu waa taasaa walaal.
Gabadha shaaric ay taagan tahay, nambarkiisa ma haysaa nin wax bartay.
Isug adiga marka Hayf isug. Hadda adigu ma banaankaa fadhidaa? Ma banaanka kuu soo saaray?
Banaankaa fadhiyaa walaal, mana rabo nintaas inaan ku noqdo, madaxayga lahaa isii, madaxeedii isku dhejini, madaxayga iga soo qaada. Ani hadda hadhow inta ay dhihi lahaadeen nin kale maxaa u raacday, waa lagu qabaaye, naag nin qabaa aheede, intaa la dhihi lahaa media la isdhex masii lahaa. Nintaas hadda gabadhaas istafasax ku dhawa walaalow, gabadhii qoltaa gurigaa ka soo saaratay, iska fasax ku dhaha, gurigaa ka soo saaratay, banaantaa usoo saartee.
Maya, horta istaahilay, waa xaq waa u leedahay inuu waraaqdaada ku siiyo, waayo shalay idinkaa isku faraxsanaa, maantana haddii aad waxa weydiiday, mar walba qofta xaqa yeelanayso waa adiga. Maxaa khasbay inuu banaanka kuusoo saaro? Dhaqankaas dhaqan Soomaaliyeed ma ahayna, dhaqan Majeerteenna ma ahayna, maxaa khasbay?
Waxba tamaalayn, I don't know waxa qasbo, waxba tamaalayn, ani mafahmay.
Haye.
Ah, waxa ka hadlaya ani ma lahan, wax ma ka sameyn, sila saata markuu imaaday sidaa sidaas dhahay.
Gabadha maanta dhan ka sheekeynayso isku dhaceen only, laakiin banaanka uu eriyadaasa edeb darro ah.
Okay, walaal marka
Marka nambarkiisa hadaa haysid, inuu wax bartay abuu wac.
Walaal iskumaana dhicin, no, walaal, iskumaana dhicin. Saata markuu imaaday wuu igu soo boodale, wuxuu dhahay inaa waa iga soo dhamaatay, inaa ku furaa rabaa. Walaaltay markaa u wacana, walaaltay wuu igu furi waaye. Walaaltayna wuxuu yidhi ha sheeganin, asnaftiisa ha sheegan oo igu yidhi aabbahe iyo qabiilkeyga waaba taa saaraba.
Okay, adiga marka hore
Nintana boorsadeediiba ii soo tuuray, iga bax buu igu yiri, mana i furin, mana ii qabo. Marka maxaa sameeya hadhowne? Hadhow haddaa maanta nintana teensado, dadaa i dhahaya gabadha muslin maa miya, ninaan ku xirnay.
Okay, khaladka meeshuu ka jiro, khaladka meeshuu ka jiraana kuu sheegaya. Marka isagu marka hore adiga markaa labadiin ahayd wuxuu lahaa waa ku furayaa. Markii aad walaalkaa la hadashay oo aad u geysana, wuxuu yidhi gabadha furi maayo, saasuu sameeyey.
Wuu ku inkiray.
Furi maayo ma dhihin, furi maayo ma dhihin, furi maayo ma dhihin, laakiin wuu dafiray, wuu dafiray.
Maba irin, maba oran uu yiri.
Maba Yaranoo dhaa wuxuu dhaha bas way i dhibtay, haa, dhibaato sheesheeto way i dhibtay, waa ta seexan la ahay, saasoo dhahay. Laakiin gurigaa ta soo saaray, waa furay, waa furay ba afcad umuu dhihin, saasaan ku dhahay.
Su-aasha muhiimka aan ku weydiinaya style waxa waaye wax yar isugin nin wax bartay.
Okay, isugda adiga Hayfa.
Abaay, hadda ma kaasoo dhamaatay adiga inaad ku noqoto mar dambe wiilkaas maratid?
Iga soo dhamaata. Ma rabi, ma rabi, ma rabi nin guriga iga soo saartaa, ma rabi. Ani keliya hadda
Okay.
Bas ula hadla marka.
Maya, maya, ila hadla walaalayaal. Oo hayf horta inaa qalad ii fahanto ma ahan. Ani maadaama gabar media ku jirta ahay, gabar aa barateen aan ahay, macnaha birita maala wixii jira idin sheegaya Soomaaliya Soomaaliya.
Waa sax, waa sax, waa saxsan tahay.
Fiiri, dad Soomaaliyeedaa tihiin. Shala ninkaan markaa meersanahay waa igu odeedeen oo dee markaan raaco la noolaaday oo aan teedsaday waad igu aragteen sooma. Biri haddaa nin kale aan nin kale anoo nin kale la taaganaya aragtiin, waxay dhihaysin maano style aawo ninkii hore ku qabay, aawo wiilkii aan kuu odeen oo ku qabay ay dhihi leedeen moo. Saas darteed marka inuu wiilkii xumeeyey naagteedii oo banaanka iigu soo saaray, uuna maaragtay toosna waa ku furay ii dhihin.
Aad iyo aad.
Wax kastoo dhibaatana igu dhaceen, walaalta tii walaalta walaalta sheeganaya walaalaan ku ahay idhahayana oo igu yidhaha isheeganin aabbaha iyo reerkaygana anaa taa saara oo lagu dhahay, ninkiina oo asoo i qabo oo nin ee isbedelo oo banaanta ii soo saaray. Intaasaa dee ani idiin sheegay maanta, taasaa igu dhacday. Marka berri Marka berri haddaan nin kale igu aragtiin ha idhihina istaaya nin baa ku qaba, ha idhihina ani ha idhihina hadda.
Okay, iisu marka. Okay, istaahil ma hadli karaa marka?
Yari anaga dad muslimaana, diinta islaamta ma qabto nin naag qabo guriga banaanta usoo saaray, diinta ma qabto. Nin naag qabo, nin naag qabo
Ma waa khalad.
Ma qabto, ma qabto.
asoo shaqaysta, naagta biil uuna siinaynin oo qarash siinaynin, diinta islaamta ma qabto. Maalintuu i meersada dhartuu igu meersadaa ilaa hadda wataa, xataa dharta igama bedelin, dhar imuu soo didin, biil imuu siinin, lacagteedii anaa aa wato oo ila cunaayay.
Aad iyo aad.
Maantana wuxuu abaalteedii iigu tuday inuu dhartii ii soo saaro alaabtii.
Okay, mudigar marka qofta la dhaho Haifa horta oo ka horta xagga waxa ka cadeynayaa rashka saaxiib haddaa ay maqlayso, niyo waa khaldan tahay. Beeldaaje waa khaldan tahay, waxaana ku khaldan tahay gabadhii shalay aa public ka tiri waa mehersaday, waa xaaskayga, oo aad ku faanaysay, oo waxa weeye gar iyo gardarraba aad madaxa kuu saarayd, inaad maanta gurigaagii ka soo saarto, kow waa khalad. Oo marka koowaad gabar aad qabto inaad banaanka u tuurto dhaqan islaamna maaha, dhaqan soomaaliyeedna maaha. Waa midda koowaad. Midda labaad, niyo gabadhan waa gabar Soomaaliyeed weeye, waana qof sharaf leh, qof qalbi wanaagsan weeye. Khaladkan hadda aad u geysatay qof u qalanta maaha. Waa waxa weye dheeman in waxaas kugu dhacan, anigu waa ka xumahay, kumana waxa weye taageersani. Reerka uu kasoo jeedo iyo waxa weeye reerkaa sharaftarna kuma raacsana. Mar walba qofta loo garaabayo waa adiga, qofka mar walba saxsan waa adiga. Okay, hadda muhiimaddu xaggee baa rabtaa istaahila inaad tagto hadda? Xaggee hadda maxaan samaynaa? Xaggee ku qorshaysan?
Xatee maxaa adi tartaa walaal? Waxa ii qorshaysa anugu dhibtaasaa igu dhacaan kuuri teliya, maadaama nintaas citoo ku reer tahay dee ogaada leh. Ani waa idiin sheega leh, hadhow haddaa nin kale igu aragtiin ha idhihina gabar Soomaaliyeedaa tahay gabadha, hadhow ha idhihina, ha isabca raacina meeshaan ninaa kuu odeyna aawa ninkii kale ha idhihina, maadaama dee qof media ku jirta ahay, ha igu caayinaan ta wadaa macnaha.
Hadda ma waxaa ka rabtaa?
Ninka fiiri, asagoo muslim ah, yacni maanta ani fiiri shalay danta u mehersadaa qabaa. Aniga haddaa yacni danta u mehersaday oo gurigiisa ugu xaroodaan qabaa. Haddaa yacni asaga nin aan ta maarmo, nin aan ta haddaa anuu nin inaan guursado aan ta maarmo, ama nin gurigiisa inaan ku noolaha aan ta maarmo, maba guursa lahayn ba asaga. Gurigiisana maan joogi lahayn haddaa qof isku filan ahaa. Laakiin waxaan u guursado inaan isku filnayn, tarab aan u baahanahay, nin aan u baahanahay iyo nin xalaala iyo meel aan ku noolaado. Tii way dhici weyda, ninka guriga oo iga soo saartay, fahmay oo nin oo naxo igu noqday, guriga oo iga soo saartay. Xataa uu awoodi waaye intuu iga furo oo si tartiib oo sharaf leh inuu inta ii furo uu awoodi waaye oo intuu isoo wado. Hadduu xataa i nacay, ilaa qof guri kaa saarana waa qofku nacaye. Hadduu xataa guriga iga soo saarto uu awoodi waaye inuu meel igu hubsado, inuu dee maaragtay meel aan kusii noolaado uu isii deeyo, maadaama qof dumar haddana gabar Soomaaliyeed ahay. Wuu awoodi waaye inuu meherkeyga siiyo, $5,000 ku mehersaday. Wuu awoodi waaye inuu maaragtay guriga xataa iga bax furaa isiiyo intaa meel raadsanaayo. Wuu awoodi waaye walba maadaama uu gurigiisa iga saaranayo inuu madaxayga isiiyo walba maaragtay meherkaas uu igu mehersaday, maadaama anaga dad muslima aan nahay. Wuu awoodi waaye inuu maaragtay madaxaygana uu maaragtay iska teesiiyo, wuu awoodi waaye. Laakiin waxa awoodo taliya u fududaatay inuu aniga guriga iga saaro. Tanna waa adduunyo. Maanta haddaa aniga i dhegeyso walaalkay, maanta ani haddaa nin kala raaco, maaragtay ani maanta qof sharci haysataa ahay, ma fahamtay?
Jooro guri waa helayaa. Dowladdan Jarmalka ani sharci waa siisay. Lama jooro mustaqbalkayga iyo nolosheedana hore u wadanayaa. Dadkaani caayna ama waa xanuunsan tahay dhaha ama ku farxi doono inuu ninka guriga iga soo ceeriyana. Anay maanta naag guri laga soo ceeriyo ama la furay ama dee ninkii asoo furin xataa gurigii tasoo bursaday, banaanka usoo saaray ee la nacay, aniga uma horeeya. Naago badanaa iiga horreeya, wayna dhacdaa. Waxaana waa wax dhaaci karo, waana bili-aadan ninka naftarkiisa. Dee anigana ma mudnaan in saa layla dhaqmo, walaalkayna uu sidaa iila dhaqmo oo uu idhaho cideedii aabbahay waa taa saaraana sheeganin. Walaalkii aan tarab moodaay, aabbahay boostiisuna igu jira aan moodaay inuu sidaa iila hadlo. Ninkana dee ma mudnayn ninaan shala wanaag isku barannay oo aan meel cidlaata mehersaday, anoo lacag ku xujeenin, dahab ku xujeenin, diinaar ku xujeenin, dhar ku xujeenin, biil ku xujeenin, gurigiisa aan u tagay, aan kula noolaay ee jirtayga maanta haddaa uur yeeshto, maanta tistaas aan la noolaay, haddoo ilmo uur igu soo baxo, intaasaa dhib igu filan, because ilmihii taligood mas-uuliyaddooda ma qaadi karin. Qof dumara ahaa, qof dumara ahaa, ilmahaas uurkaas aa qaado, waxaa laga yaabaa xataa inaa xanuun la maro, inaa walac la maro, inaa fool la maro, inaa rafaad la maro. Intaasoo dhan intaas kuma fikirin, laakiin waxa uu ku fikira naagtaa shala meel cidlaa heshay kuma fikirin. Waa tibar Soomaaliyeed, waa nici kartaa haddaa nacda xataa gabadha madaxeeda iska sii, warqadeeda iska sii. Marba guriga haddaad ta saarayso oo gurigaada aad ta saaranayso, gabadha warqadeedana farta ta saarto muu fikirin, laakiin xaasinimo ma fahante. Gurigana wuu iga soo saaray, warqadeydina muu isiinin oo warqad afcad waa ku furaa waa dhahay, laakiin warqad waa ku fura afcad ima dhin. Walaaltiina dee aniga oo rafaadsan, walaaltii aabbe dhalaha i sheeganin buu igu dhahay, taleefka waa igu jiray. Dee ani waxaa Soomaali ka mudnaay ma ahan, waayo tan saas ii xumeeye, ninta saas ii xumeeye waa nin Soomaaliyeed. Ninta walaaltii ee taleefta igu damiyey ee ha i sheeganay dhahana waa nin Soomaaliyeed. Inkastoo walaalkii ahay, waa nin Soomaaliyeed. Labadoodana kama filanayn inay saas igu sameynayaan. Ninaa shalay ista mehersaday, wax dheef aana ku xirin, inuu saas igu sameynaya kama filanaynin. Nin oo walaalkay ahaayo walaaltinimo iyo wanaag naga dhexaysa, boosta aabbahe inuu ii jooda aan filanayana, inuu saas igu sameynayo oo saa iila hadlaayo kama filanayn. Dee Soomaali Maxamedee beri inta aniga marka saas waa saas waxay igu dhaceen ogaada. Aniga nin aan luuqa tala hadlay oo mar hore ninkaan intuu ii qabin aan luuqa tashbaansanayay aa la soo qarxiyey. Hadalla aan kula hadlay, waxaa soo qarxiyeyna waa odayga Daahir Calasow. Daahir Calasow codkaas oday dad baa u diray, laakiin Daahir Calasow uu soo qarxiyey. Dee gabar Soomaaliyeed anaa ah ina marna codad layga keeno, nin aan shukaansaday codadkiisa miidiya la keeno, nin ii qabana uu guriga iga soo saarto asoo i furin oo dee maaragta waa ku furay.
Abaay, adaa ku wata hadalkee.
Dega, dega walaashay, dega. Ayuu soo dhex tiri hadalka maa dega, maxaa u hadlay? Anaa baa loobay. Marka nintina oo yiraa waa ku kuma furin, waa ku furaa, soo idhin guriga iga soo saarto, Daahirtina oo dee codadkayga meelaha wareejiyo, walaalta ila dhistana oo sidaa ila hadla, anu waxaan geeya ma ahayn nin oo gabar Soomaaliyeed ah. Soomaali Maxamedey, dad muslimaa nahay. Waxaan aniga maanta dhartaasaa dhiganayaa, diintana waaba ta baxayaaba haddaan rabo, fahmay? Because Soomaali ayaa i baday inaan maanta diinteyda ta baxo, inaan dhartaas dhigto. Soomaali i baday. Aniga waxaan dhaqanayaa naagaha jirtooda ta tanacsado, fahmaysiin? Bas waaye, Soomaali dambana tama dhala, because waa ii xumayseen. Nin sare aameersada guriga inuu iga soo saaray xaq miya? Nin ila dhashto walaalkay inuu yidhaaho aniga adiga isma sheegana, ma xaq baa? Dad Soomaaliyeed, nin aan shukaasanaya codad aan si private ula hadlay inuu yidhaaho, maxaa la dhahay, codkayga la soo qarxiyo ee meelaha la igu cacaayo, xaq miya? Ma mudanaa? Intaasoo dhan ma mudni aniga. Intaasoo dhan waxaan iga mudanaa ma ahan. Ani waa dhibtooda, waa dhibaata ii geysateen, qalbi ahaana dhibaata iga geysateen. Ninkii i xumeynaya hadda guriga iga soo buriyey asoo i furin waa nin Soomaaliya, ma fahmi? Dadka i daawanayan waa dad Soomaaliyeed. Beri haddaa nintaasoo i qabo, nintaasoo i qabo, ilaa ninka waa i xumeeyey, biirna ima siinoobo. Gurigii qolkii aan kula noolaayna waa iga soo buriyey, dharkaygii, alaabteydii meeshaan ay yaaliin. Xaq maahan in sidaa layla dhaqmo. Maanta haddaa ninka la raacan waxaa leedihiin gabadhii waa igu caynaysiin. Hadda maanta haddaa naawda nin kale aan raaco, dadkii igu caynaya waa Soomaali oo igu aflagaadeynaya oo idhahayo asoo nin qabo ayaa ninta la raacda, ninkii ma furin, ninta la raacda. Ninkana dee sidaanoo iila dhaqma, sidaan ma marka ma qabitaanba inuu sidaa iila dhaqmo oo madaxaygana isii waayo, gurigiisana iga soo saarto oo gurigiisana iga soo saaro, madaxaygana uu isii waayo, ma waxa oo Soomaali oo dhaqantooda ama aan yacni aan ta mudnayba ama aan ta istaagin. Anoo gabar Soomaaliyeeda, qof dumar eh, qofta haddaa nacdo weligeedaa la isnici jire, weligeedaa la isdhibsan jire, weligeedaa la isnici jire, weligeedaa la isfuri jire, weligeedaa guriga la iska saari jire. Laakiin ani ma mudnayn nin i qabo asoo i furin inuu guriga iga soo saaro. Yacni waxaa mudnaay ma ahayn, fahmi? Ninka sidaas yeelayan waa nin Soomaaliyeed.
Anaad waxaa go'aan ku gaaray inaan jirtayga ka tanacsado. Wallaahi bilaa wax kaloo sameeya maqan, dhartaa tuuranaya, jirtaygaana ka tanacsanaya. Walaa ma aragtay, walaa ma aragtay, walaa maxaa wax aa xeerinayana ma lahan.
Style.
Aa walaal, maxaa aragtay? Aa.
Maxaa kugu dhacay?
Maxay ugu dhac? Sotaa maqlayso walaal, dhagaa maalaada sotaa maqlayso i daawanayso walaalkeyo.
Style. Qofka daa isdagaashiin iga bax gurigiisa ku dhaw, waxaa guri baa leedahay, fura ma haystido, kaamkaaga furihiisa ma haystid, maxaa la qaylinay?
Dago. Walaalkay dago, dago walaalkay, dago, adoo mahadsan.
Horta.
Iga dego bax taamtaada furihiisa ma haystido. Ninta waa i qabiimada soo i qabo isoo saare meesha, nintaa soo i qabo isoo saara. Maxaa adi taa tala taamta ma degenido martaa ilaada, maxaa taa tala adi ninta he? Anigu nin naag sharmuudaa iskala nooleed ma ihiye. Nintaa soo i qabo isoo saaro, guriga iga soo saartay, soo i qabo guriga iga soo saarta ninta. Walaashe, dadkaan ma ku fahmaya wallaahi bilaah. Ah.
Ani walaa waa ooynooyaa abaayo, maalin walba istaahile, maalin walba ooyintaada maxaa waa istaahile abaayo, abaayo istaahile hataa maku fahmayaan istaahile, walaa maku fahmayaan abaayo istaahile. Ilaahay waxaan kaada baryaa abaayo muraadkaada inuu sahlo. Walaa maaqa istaahile jaa, walaa waa ooynooyaa.
Hadda fiiri ninkan oo maaragtay yubos la dhahayo, wuxuu leeyahay iska soo jara aaw Maryan, Maryan soo qabsa abaa. Ninkan yubos la dhahayo wuxuu leeyahay intuu soo baxo, wuxuu leeyahay gurigaada taamtaada ma u noqotid. Ninta waa i qabiyaa walaalo, waa i qabiyaa, mana i furoobo, mana i dhaqanoobo. Anugu taamtayga haddaan rabo miyaa nin guursanaa? Ii sheeg, haddaan taamtayga rabo ninta danta u meer ninaaba i qabaan butulaabe taam maa adi taamta aad hadlaysa maxaa waa adi ninaa i qabo, nintana ma i furin, gurigiisana waa iga soo saartaan butulaace. Taamta aad ku ordayso maxaa waa adi aad hadlayso? Wallahi dadkaan ma ku fahmayaan. Adduunka wax ku fahmaya waa yaryihiin, fahmay fahmaya waa yaryihiin dadkaan adduunka. Wallahi wax ku fahmaya waa yaryihiin. Soomaalida caadadooda iyo dhaqantooda absaan istee waa dad aad u xun. Toos aniga nasiib waan u nasiib, wallahi aad u nasiib xuma, because dadkaan Soomaalida haddaa war u sheegto wartaadi ma maqlaayaan, intay ta dhegaysanayaan, intay ta bixinayaan. Bal hadda ninkaan weyne iisoo turaya idhahaaya ma taamtaadii aadid, aniga nina ay qabo taamta aadaa maxaa waay? Ninta wuu ii qabiyey, waa la noolaay, guur xalaalo igu qabiyey, asoo i furinoo guriga iiga soo saartay. Dhaqidna tama haysto, dhigidna tama haysto, biil tama haysto, daryeel tama haysto. Halkii qol aan kula noolaaye daruufeysnaayna waa iga soo saarayey, mana i furin, waa ku fura toos iimuu dhihin. Nin turitaa soo saartay inuu ku naca way caddaaba, waa loo jeedaaba inuu nacay, laakiin haddana waa ku furay ima dhihin. Dadkaan dad oo dadka fahmaya ma ahan, fahmi? Dadkaan dadka dad fahmaya maba ahanba adduunta, dadku fahmaya maba jiraan. Wallaahi bilaa adduunta dadku fahmaya ma jiraan. Adduunta dadkan ku fahmayaan waxay rabaan iska daldalayaan, waxay rabaan iska sheegayaan, ma ku fahmayaan.
Hello, Style.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum salaam.
Xaaladda ka hor caafimaadkaaga?
Nabad walaalkay.
Maasha Allah. Walaal ani waxaan kuula talinayaa mataqaanaa.
Haa.
Kow marka koowaad inaa adiyo zawjkaaga aad isfahantiin, aad wada hadashiin si personal, ma fahanti? Oo labadiina bas ah oo taleefona oo cidna idin maqlaynin, marka aad isku afgaratiin inaa reerkiina dhaqatiin ama inaa kala tagtiin, labadaa mid un.
Nin xanuunsanaa tee soco soo jirta intoo jooga soo jirta ninta aa sheegaysa saa guriga iga soo saaraa kuleedahay. Soomaalida maxaa ka qaldan? Dadkaan dad xanuunsan miya? Ninta aa sheegaysid asaa guriga iga soo saaray, ninta aan u naqanaa maxaa waani wacaayo gurigaba iga soo saartaan bu kuleeyabe. Hay inta warka taamaraa walaalo nintaada saan waay wada hadla, saan waa maxaa ta wada hadlaynaa guriga iga soo saar.